Kulan wacan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah sarkaal ay dulsaarneed 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Golaha wasiirada oo go'aamiyey ciidanka keliya ay isku aamini karaan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo kulamo xasaasi ah ka wada Muqdisho. Xaaf oo hal sabab xilka uga qaaday wasiirkii qorsheynta Galmudug. Diyaarado ciidamo siday oo ka degay Dhuusamareeb. Mukhtaar Robow oo xabsiga laga soo saaray, halkee loo wareejiyey? Qoyska gabar loo dilay sawirka Axmed Madoobe dartiis oo war soo saaray. Dagaalbeeleed culus oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agast 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa isku raacay go'aan ah in ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo keliya ay ilaalo ka noqdaan barnaamijyada ay dhigtaan wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ayaa la isku raacay in xafladaha, shirarka waaweyn iyo munaasabadaha oo dhan ay mas'uuliyad ka saaran tahay ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya haddii lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa go'aankaasi ka mid ahaa in ciidamada ay la wareegaan ammaanka goobta uu barnaamijka ka dhacayo saacado ka hor inta aysan tegin mas'uuliyiinta, iyagoo baaraya hoolka iyo guud ahaanba hoteelka lagu qabanayo. Ciidamadaasi shaqada qabanaya waxay maalintaas leeyihiin lacago ka dheeraada mushaarkooda oo lagu darayo qorshaha xafladda ama shirkaas la qabanayo ka baxayo, sida ay ilowareedyo lagu kalsoon yahay sheegeen. Si rasmi ah looma oga sababta keentay, balse waxaa la aaminsan yahay in ay arrintan ay qayb ka tahay adkeynta amniga shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta dowladda kadib qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho. Waxaa jira cabsi xooggan iyo walaac laga qabo isku hadleyn la'aan shaqaalaha dowladda qaarkood ah, iyada oo la tuhumayo inay ku dhex milan yihiin xubno Al-Shabaab la shaqeeya ama ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa kulamo xasaasi ah ka wada gudaha caasimadda. Gudoomiyaha ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo booqasho ugu tegay hoygiisa. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay la shaqeeyaan maamulkiisa. Waxaa xalay ilaa iyo shalay kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, kuwa oo iigu yimid hambaliyo iyo bogaadin ku aadan xilka la magacaabay. Hambaliyo kadib waxay ii soo jeediyeen dardaaran iyo duco, waxaana ka dalbaday in maamulka cusub ee aan hoggaanka u ahay ay nala shaqeeyaan, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Khamiistii la soo dhaafay ayay ahayd markii Cumar Finish loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka qorsheynta maamulkaasi Cabdikaafi Maxamed Maxamuud kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Sidoo kale wareegtadan ayaa lagu sheegay in xilka uu sii hayn doono wasiiru dowlaha wasaaraddaasi inta lagu magacaabayo wasiir kale. Ma shaacin madaxweyne Xaaf sababaha uu xilka uu qaaday wasiirka qorsheynta maamulka Galmudug. Warar kale oo warbaahinta ay heshay ayaa sheegaya in sababta xilka looga qaaday Cabdikaafi ay la xiriirto kadib markii uu shaaciyey inuu laba garab u kala jebiyey guddiga dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug uu magacaabay maamulkaasi oo uu khilaaf soo kala dhexgalay. Xaaladda Galmudug ayaa weli cakiran, iyadoo caqabado ay taagan yihiin shirweynaha dib u heshiisiinta oo marar badan dib ugu dhacay wakhtigii looga talagalay inuu ka furmo. Ilaa laba diyaaradood oo siday ciidamo booliis ah ayaa saakay ka degay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo tiradooda aan la shaacin ayaa saaka aroortii hore laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay ogaatay SBTV. Ciidamadani oo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah ayaa lagu kordhiyey ciidamada ilaalinaya ammaanka garoonka Dhuusamareeb oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan kumaandaska Soomaaliya. Arrintan ayaa ka soo aadaysa iyadoo horey Ahlusunna ay ugu digtay qorshaha ciidamada dowladda lagu geynayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa la filayaa in magaaladaasi ay gaaraan.
Wafuud ka socota dowladda, kuwaas oo ka qaybgelaya furitaanka shirka. Shirkan oo muhiim u ah in la qabto doorashada Galmudug ayaa waxaa jira khilaaf hareeyey, kaas oo soo kala dhexgalay guddiga ay dowladda u saartay shirkaasi. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo saakay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo marayay agagaarka carwadii hore Taleex ee degmadaasi. Sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah, qaraxa ayaa lala beegsaday gaari Toyota Hilux ah oo ay wateen ciidamadaasi. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhintay darawalkii gaariga, iyadoona uu ku dhaawacmay askari kale. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa goobta gaaray, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga oo ku aadan qaraxaasi, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga ka soo saartay ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab, Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, una wareejisay xabsi guri. Robow ayaa ku jiray xabsi ku dhex yaala xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo oo lagu hayay tan iyo markii ama laga soo xiray magaalada Baydhabo 13-kii Disembar ee 2018-kii. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Robow uu wareejiyey xabsi guri, hase yeeshee waxa ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan sababta. Waxaa horey u jirtay in xaaladda caafimaad ee Robow aysan wanaagsaneyn bilihii dhowaa, waxaana la rumaysan yahay in xabsiga guriga uu ugu wanaagsan yahay xabsiga caadiga ah, taasna ay u badan tahay sababta loogu soo saaray xabsiga. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa 24-kii Juun laga soo saaray isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaatay muddo 5 habeen. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa degmada Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose ka saaray maxkamad ay ku lahaayeen ee loogu wici jiray shacabka Muqdisho, kadib markii ay ku dhowaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa toddobaadkii tegey tobaniyo dad ah adeeg garsoor ugu sameeyeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna dhow xuduudda labada gobol ee Shabeellooyinka. Torotoro waxay u dhowdahay degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana adkaatay in Al-Shabaab ay halkaasi kusii shaqeeyaan. Dhowr qof oo horey u tegay Torotoro ayaa dacwadooda socota muddo dhowr maalmood ah. Magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay Jimcihii 23-kii bishii sideedaad 2019-ka dhacdo aad u xanuun badan oo ciidamada uu hogaaminayey Korneel Cabaas Gurey ayaa magaalada Ceelwaaq waxay ku toogteen gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ridwaan Nuur Ibraahim Muumin. Ridwaan waxay u geeriyootay dhacdo ugub ah oo ah inay diiday inay lusho sawirka Axmed Madoobe, sida ay shaaca ka qaadeen qoyskeeda. Waxaa jidka laamiga dhinaciisa oo dad badan joogeen looga codsaday inay qaado sawirka Axmed Madoobe oo ay lusho, balse way diiday. Markii in dhowr mar si canaan ah iyo qaylo ku dheehan tahay looga sheegay in sawirka qaado oo ay ku dabaaldegto, ayay si ku talagal ah ugu qaaday, dabeetna ay turtay. Markaas ayay xabado ku fureen askartii Cabaas Guri, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Aabbaha dhalay gabadha ayaa warqad u soo saaray cadaalad ugu dalbaday dowladda Soomaaliya oo ciidamada dilka geystay ay u diiwaan gashan yihiin. Wararka naga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Laba Duule oo qiyaastii 25 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Inta la xaqiijiyay, lix ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi, waxaana ka dhashay dhaawacyo inta ka badan oo aan ilaa hadda la ogaan tiradooda rasmiga ah inta ay dhan yihiin. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira dhinacyadii dagaalamayey, waxaana xalay deegaankaasi ka jirtay xiisad colaadeed. Xiriir aan la sameynay dadka ku nool deegaanka oo uu dagaalka ka dhacay iyo deegaano hoostaga ayaa noo sheegay inay ka cabsi qabaan dagaal kale oo halkaasi ka qarxa, maadaama ay weli is-horfadhiyaan dhinacyadii dagaalamayey. Wararka laga helayo Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay ciidamada hubanta ay howlgallo ballaaran ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxa ay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo kuwa Maraykanka ah ay.
ka sameeyeen Sablaale oo ay gacanta ku hayaan xogaga Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in dagaalyahanada ay dileen uu ku jiro sarkaal sare oo lagu magacaabo Maxamed Dhuubow, kaas oo ay horey Kenya u dul saartay madaxiisa lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhinaca kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo militari ka wada Shabeellaha Hoose, iyagoo dagaalyahanada Al-Shabaab ka saaray deegaano muhiim ah oo ay ka mid tahay Awdhiigle ee gobolkaasi. Intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.